Haddii la eego dhaqaalaha wakaaladda, la barbar dhigo wasaaradaha qaranka, waxaa laga yaabaa inay tahay hay-adaha ugu dhaqaalaha yar leh.
Maareeyuhu dadaal aanan yarayn buu geliyey, wax weyn way qabsoomeen.
Maarayaha wakaaladda biyaha ee caasimadda Hargeysa oo ay weheliyaan xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, guddoomiyaha baanka dhexe iyo sidoo kale maayarka caasimadda Hargeysa ayaa maanta waxay xadhigga ka jareen mid ka mid ah mashaariicaha ugu waaweyn uguna casrisan noocooda ee laga hirgeliyo Somaliland, kaasi oo ah mashruuc qabanaya biyaha hoos mara dhulka hoostiisa. Mashruucan oo ay hirgelisay wakaaladda biyaha islamarkaasina uu maalgeliyey baanka dhexe ee Somaliland ayaa waxaa daafurkiisii hadalla ka jeediyey qaar ka mid ah injineeradii gacanta ku hayay mashruucan iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada.
Dhaamkani dherarkiisa aynu ku soo wareegnay iminka, aynu ku wada xeeqnay dhammaanteen, waa 234 ilaa 240 mitir dherarkiisa galbeed ilaa bari iminka ka muuqda. Jooggiisuna waa 5 mitir ilaa iyo 8 mitir oo dhulka hoostiisa ku jira. Wuxuu inoo qaban doonaa insha Allahu biyo ay ugu yar tahay ilaa 500,000 oo mitir cubic oo dhulka hoostiisa inoo fadhiisanaya.
Dhammaantiin maanta waxaan idinku soo dhaweynaynaa xafladda daahfurka mashruuca dhammaystirka dhaam biyo hoosaadka ay fulisay xarunta maaraynta biyaha hoose iyo biyo xidheennada, ay gebi ahaan maalgelisay wakaaladda biyaha Hargeysa, oo uu ku kacay $186,000.
Annagu ku hadlay afka deegaanka degmada Daarasalaam, annagu waxaanu kow lamar one waxaaween deegaanku runtii aad iyo aad bay uga shaqeeyeen, wayna ku mahadsan yihiin sida qiimaha iyo qadarinta le ula shaqeeyeen wakaaladda biyaha.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee munaasabadani ka soo qayb galay.
Waxaa Ilaahay mahadiyey in dadkeennii injineeradeennii ay mashruucan aqoontooda ku tijaabiyeen, fursaddana la siiyey. Dabeetana 2 bilood gudahoodna mashruucii uu ku soo gabagaboobay. Waynu dhagax dhignay inagoo faraxsan, rajo qabna. Waxaynu maanta u joognaa isagoo oo dhammaaday.
Mashruucani wuxuu ka mid yahay mashaariicda rajada abuuraya, wuxuu ka mid yahay mashaariicda runtii dhallinyarada iyo jiilka soo socda ee caasimadda iyo hareeraheeda ku nool iyo dhammaan shacabka reer Somaliland rajadaba abuuraya. Wakaaladdaa hirgelisay, injineeradeennaa hirgeliyey, maaliyad iyo maamul iyo dhismaba iyagaa leh. Macnaheedu waxa weeye wax maaha cid kale ku xidhan.
Wax weyn baa la qabtay aada u wanaagsan. Waa kii biyaha la soo daayey, iminkana waa xoojintoodii un. Runtii waxaan aad iyo aad iyo aad ugu dhiirigelinayaa wakaaladda iyo golaha deegaanka ee degmada Hargeysa, yacni baahida loo qabo in aad iyo aad wax looga sii qabto. Shacbiyow, waxaa ku farxdaan in aad hesheen dad idin daacada inay wax qabtaan doonaya. Runtii maareeyuhu dadaal aanan yarayn buu geliyey, wax weyn way qabsoomeen.
Waxa aan aada ugu hambalyeynayaa maareeyaha iyo tiimkiisa oo dhan, ilaa hablii baa jooga injineerada ahaaye, dhammaan xoogga ay saareen inuu hirgalo dhaamkan. Waxaan runtii u mahad celinayaa baanka dhexe oo iyaguna runtii siiyey oo aaminay oo yidhi idinkuna halka anagu iyaguna ay runtii taageereen.
Gabagabadii munaasabadanna waxaa hadalka qaatay maareeyaha wakaaladda biyaha ee caasimadda Hargeysa, Mudane Maxamed Cali Daarood, waxaana uu yidhi:
Mashruucan sidaa ay sheegtay agaasimaha iyo injineerkuba ay sheegeen, waa mashruuc baaxaddaa leh. Gidaarkaasi wuxuu dherarkiisu yahay 234 mitir, baliciisuna ilaa 8 mitirba joogiisu ayaa ugu sareysa, oo sidaa injineerku sheegay ilaa 8 mitir baa ugu dheer. Balaca uu ku fadhiyaana waa 3 mitir xagga hoose. Runtii waxaan isleenahay kuwa dalka laga fuliyey noocana waa kii ugu weynaa. Muddo yar bay ku qabsoontay. Waxaan filayaa markii meeyarka Hargeysa iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta aynu dhagax dhigayna waxay ahayd muddo ku siman 2 bilood maanta ka hor. Runtii waa mashruuc ku qabsoomay muddo kooban oo ay muujinayso aqoonta dadka shaqada gacanta ku hayay iyo inay shaqadaas u dhammaystirnayd wixii loo baahnaa. Marka dhaamkani kow, biyaha Hargeysa wuu joogtaynaya, kaydka waa soo kordhinaya. Laba, dadka deegaanka biyaha waa usoo dhaweynaya. Haddii la eego dhaqaalaha wakaaladda, la barbar dhigo wasaaradaha qaranka, waxaa laga yaabaa inay tahay hay-adaha ugu dhaqaalaha yar leh, inay wakaaladda biyaha Hargeysa ka mid tahay hay-adaha ugu dhaqaalaha yar leh. Haddaba haddii ay sidaa tahay, mashaariicdan maxay ku fulaan? Mashaariicdan waxay ku fulayaan kow, in qorsheyn saxa la sameeyo.
In dadkii saxda ahaa shaqada laga howlgeliyo oo dadka iyagoon dee loo kala abtirinayn, iyadoon lagu qaadanayn sifooyin gaara, kolba qofkaasi wixii uu ugu qanta fiican yahay, dadka kale kaga fiican yahay, in isaga loo daayo. Waanan isleeyahay, waxaanan isleenahay waa dhaqan aynu u baahannahay inaynu xoojino dhammaan gudaha dowladnimadeena inuu ka xoogaysto.
Waa Maxamed Andar, telefishinka MM.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha.